Carab gojo iyo weliba wuxuu isku darsaday in uu shigshigo, shigshig dadka ahaayeen oo dhahayaan Hrithik Roshan xataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda igu xiran, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan faniskayga ugu weyn yihiin, waxaan leeyahay soo dhowaada, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna. Inta muslimnimada sheegato, Ilaahow caafimaad iyo cumri dheer sii. Inta xanuunsan Ilaahow caafi. Gafkayna iyo geeridayna Rabbiyo ha kulminin. Ducadana waa dhankiina. Aana JK inta iyadoo ku taalo inta ay baxday, welina sal ma dhiganin. Asxaabey, asxaabey, ha liigu soo duceeyo gabadha meesha ay damacsan tahay Ilaahay inuu gaarsiiyo, Ilaahay farxaddeeda inuu taam ugu dhigo. Ha liigu soo duceeyo adeeradeeda, qofka maqan male meeshaan, abtiyaalkeeda, inta qofood muuqayga iyo magaceyga taqaano, Aana JK ha loo soo duceeyo. Idinma lihi magafa haysto, beesa ha laysoo diro. Way socotaa ducadiina. Qof walba habeenuu dhashay, ducadiina hala ii badiyo, gabadha ha laygu soo duceeyo insha Allah. Waa salaamantihiin. Waa tahay, halkaad iga daawanaysaan weli waa Sheeko Yar Official. Waa idin arkaa faniska meesha ku xiran in ay taariikhda ay jecel yihiin. Waxaan ku ballannay waa sidaas, taariikhda maalin maalin walbo hal xabo inaan dalaq idin soo siiyo isbuuciyaan ka wadaa. Maanta dad badan afkooda waxay isku raaceen amaba aa lii dhahay, "Macalin JK, maxaa jira? Hrithik Roshan colmaa ka tahay?" May, colma ka ii, saaxiibkii waay, derisaan ahayn. Markiin yaray xataa, markii oo dugsiga aan tagay, usaa gacanta iga qabahay oo laamiga igoosiinay. Waa tahay asxaabay, taariikhda Hrithik Roshan aa idin bilaabo. Hrithik Roshan wuxuu ku dhashay tuulo ka mid ah tuulooyinka Indiya, gobol aan dhehe, sanadka markuu ahaa 1974-tii. Ninkuu iga weyn yahay, 74-tii dhedhel ma, 74-tii uu dhashay. Gobolka ay degnaayeen markii dambe waa laga soo guuray, magaala la imaaday. Horta Hrithik Roshan muxuu yahay? Family nooco uu ka soo jeedaa? Sida ay u weydiisay daawade, haddaan kuu sheegaa. Marka Hrithik Roshan duntiisa waa xiriirsan tahay. Awowgiisa magaca ay idin sii horta Om J Prakash aa la dhahaa. Om J Prakash waa nin muusigiista ah, waa nin jilaa ah, waa nin curye ah, waa nin heesaha samey jiray. Waa Hrithik Roshan aabihiisa ee awowgiisa. Muusigiiste, heesaay, jilaa, sheekooyin inuu qoro intaba caanuu ku ahaa. Waa qof magac weyn ku sameeyey Bollywoodka gudihiisa, weliba waqti adag ay soo qaateen ayaga. Inta magacaan laga tacbayo reer Roshan, magacaas intay ka tacbayeen wax badan ay soo mareen. Awowgiisa noocaas ayuu ahaa. Laba wiilow dhalay marka, Rajesh Roshan iyo Rakesh Roshan. Laba magac waay, laba magac waay. Rajesh waa Rajesh, Rakeshna waa Rakesh. Aw Hrithik Roshan marka yaa ku dhalay? Rakesh Roshan aa dhalay, oo asaga laftirkiisa debyan aana shil filimaan waaweyn uu sameeyey, kadibna isku bedelay director. Adeerkiisa yaa waay marka Hrithik Roshan? Waa Rajesh Roshan. Rajesh Roshan waa muusigiiste, farta ka aabihiisuu raacay.
Music waa la sameeya haddii lagu dhaho, waa lagu faryareesaa. Hrithik Roshan marka awowgiisa noocaasuu ahaa, Rakesh Roshan saasuu ahaa, Rajesh Roshanna saasuu ahaa. Asagana actornimada goormuu bilaabay? Marka daawada aad haddii ku weydiiyo, filimka ugu horeeyay Hrithik Roshan uu jilay waa ku wereere, iska dhaaf, anaa kuu sheega, anaa kuu joogo. Hrithik Roshan filimka ugu horeeyay waxaa la dhahaa Bhagwan Dada, asagoo 7 jir ah, 7 jir isagoo ah filin lagu bilaabay. See filin lagu bilaabay marka 7 jir sis filin ku jilaa Bhagwan Dada? Bhagwan waa fahmaysiin moo, waa baarakuulayaalka dadka joogaan. Filinka diintaasas ku saabsanaa, macnaha diimahooda. Laakiin cunugan waa cunug 7 jir ah, iskoolow dhiganayay, hidaha iyo dhaqankooda iyo khuraafaadkooda dhanaa la baraa. Cameramanka marka aabihiis wuxuu yidhi, "Ninkan wuu ciyaaraa, wuu heesaa, adiga iiga duubis." Filimka ugu horey kaasuu ahay Bhagwan Dada. Hrithik Roshan waxaa laga duubay isagoo heesaayo, ciyaarayo, baashaalayo, qababa. Filimkiisa koowaad. Filimkiisa labaad 12 jiro ah. Joog, sug. Filimkiisa labaad adiga daawada, haddii adiga aadan fiirsanin filimkaas, aabbahaagaa fiirsaday. Ma ii dhihi kartid ma fiirsanin. Awowgaagaa fiirsaday, hooyadaa inay fiirsatay macquule. Dharam Veer aa la dhahaa. Waxaa ka actor ahaa Dharmendra iyo Faris Jitendra. Dad badan xasuus geliya. सात अजूबे इस दुनिया में आदमी अपनी जोड़ी हर तोरे से भाई तू तेना ये धर्मवीर. Dharam Veer filimkaas qaado, fiiri, Hrithik Roshan oo yar ayaa ku jiro. Waa filimkiisa labaad. Filimkiisa saddexaad 12 jir uu ahaa ilaa iyo 13 jir. Marka cilada meesha taalo aa idin sheegaa. Rakesh Roshan waa ogaa wiilkiisa carab gojo iyo weliba wuxuu isku darsaday in uu shigshigo, shigshig dadka ahaayeen oo dhahayaan. Hrithik Roshan xataa iskoolka wuxuu u nacay 12 jir markuu ahaa. Ilmaha waa caynayeen iskoolka, waa laisku caynaa, sax? Hoy tartaraaye, shigshigaaye, sis ugu jiri. Hrithik Roshan cuqdadaas iskoolka ka qaaday. Aabihiisii adeerkiisa waa ka reebeen. Intay kusoo dareen marka fili inuu sameeyo Hrithik Roshan wuu sii socdaa. Marka waxaa jiro shigshig, shigshigaas meel inuu ku ekaado iyo weligaaga inuu ku daba socdo. Hrithik Roshan nasiib wuxuu u yeeshay, aabihiisaaba ku dhahayo, Hrithik Roshan markii la dhali dadka shan farlay leeyihin, uslixaas lahay mucjiso. Marka mucjisadaas waxay aaminsan yihiin in shigshigaas dhan uu ka qaaday. Dhowr filmna lagu baroobeeyey, dhowr filin aa lagu baroobeyey. Ma aha filimaadka waaweyn ya, filimaan waxaa jira degmooyinka iyo goolada lagu qabto. Ninkan markuu ku guuleystay shigshigii uu ka baaba'ay alultimo, aabihiisa wuxuu u sameeyey filimka lagu magacaabo Kaho Naa Pyaar Hai. Adeerkiisa muusiga ku laray, filimka waa kala qarxay. Hrithik Roshan sidaasuu actornimo horta kusoo biiray. Markuu kusoo biirayna isla filimkaas Kaho Naa Pyaar Hai wuxuu ku noqday actor caan ah, misna oo directore ka dambeeyaan oo musician ka dambeeyaan, oo iska dhaaf directorada banaanka ka imaanayaan, tol kale bis ay ku filan yihiin. Wuxuu macnaha aabihiisa ku magacaabay Bollywoodka waxaan u helnay actor cusub. Haddii la yirahdo jaceyl, haddii la yirahdo dagaal, haddii la yirahdo ciyaar, intaba actor isku qaadanayo. Aabihiisa lema amaanino, dadka kale waa kasii daba amaanin. Hrithik Roshan marka filimaadka uu sameeyey Filimaan waxaa jiro oo atoora caawiye ah asaga uu yahay, waxba aan ugu soo kordhinin filmaadkiisa. Wax badan ayaa jiro. Xataa filimaan waxaa jira Hrithik Roshan oo qarash la geliyey aysan weli aysan macnaha la dhamaystirin, oon la dhamaystirin. Sabab awgeeda marka maxaa loo dhamaystiri waaya filimaadkaas? Filimaadkaas dad waxaa wateen danaystayaal ah. Directorka way is yaqaaniin, directoryaasha way is yaqaaniin. Waxaa la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel hal filin ay lacag isugu darsadeen, hal filin ayay ku kala baxooyin, hal filin ayay Hrithik Roshan u dhiibooyin. Hebelna macnaha sheeko wataa, hebel sheeko wataa, hebel sheeko wataa. Rakesh Roshan waa ku wareegatay, wuxuu yidhi filin la jilaayo male, wiilkayga filinkaas ma jilaayo. Adiga qof oo soo gaamuray, waxa jab badan soo maray, hadduu gadaashaada joogo wax badan oo kaa ilaalinaa. Aabiis wuxuu yidhi wiilkayga filinkaa ma jilaayo. Hrithik Roshan filmaadkaas wuu diiday, lacagtii wuu aliyey, laakiin waxay u noqotay nasiib ilaa iyo hadda. Macnaha naagtiisa Susan, Sanjay Khanaa dhalay, Sanjay Khanaa dhalay naagta uu furay, laba ciyaalay u haysaa. Waxay leedahay Hrithik Roshan wax ka nasiib badan ima soo marin. Marka naagtaada hadday ku ammaanta, adiga dabadaa lama taakay furmay abu waa furantay. Hrithik Roshan waa baxay. Taariikhdiisa weli waxaa ka dhiman, waxaan ka dhigan doonaa insha Allah isbuuca dambe, anaa idin soo gudbinaya mid mid. Shigshigaaye aabbaa as dhihi jiray, haddana anaga daraan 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 yaa nin shigshigi jiri waaye. Halka xaraf aa lagu dhahay ilmaha waa foorjeeyayo ooyingaas iskool dhan waa nacay. Waa tahay asxaabay, anaa idin soo gudbi doono qaybta labaad Hrithik Roshan.